Magaalada Hargeysa ayaan ku sugannahay. Maanta waa 3da May, sanadkuna waa 2025-ka. Waxaynu dib ugu noqonaynaa 23 sano ka hor maanta oo kale, maalintii uu geeriyooday madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii labaad ee dalkani uu yeesho, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Pretoria, dalka South Africa ayuu ku geeriyooday. Maalinta waxaan ka mid ahaa wariyaashii Radio Hargeysa warka akhriyayey. Maanta oo ay 23 sano kasoo wareegtay, waxaan jecelahay bal barnaamijyadaanu sii daynayna ee aanu kaga hadlayno taariikhda, Allah u naxariistee, madaxweynaheena qiimaha badan nagu lahaa iyo weliba taariikhihiisa Sahan TV habeenadii u dambeysay aa kala socoteen in aanu qaybo ka mida gallo. Sucaad Carmiye Odowaa ayaa garabkayga fadhida. Waxaan jecelahay bal marka hore inaan Sahan TV kusoo dhaweeyo iyo maanta oo 3dii May ay tahay xusuusteeda.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay ama waraysigan. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo horta waa maalin aad iyo aad qiimo weyna leh, si gaarana yacni qiimo ahaan markaan leeyahay xusuus badan inagu leh, qof walba garanayo meeshuu marayay. Adigu wax tiri Radio Hargeysa joogtay, aniguna gaari baan waday meel la yidhaahdo Southall la yidhaahdo London ku taala ayaa anigoo gaariga wada telefoon igu soo dhacay. Markaasaa laygu yidhi waxaa geeriyooday madaxweynihii, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo Somaliland iyo isaga aan la kala guri karin taariikh markay noqoto, ilaa maanta la aasaasay Somaliland, muxuu ahaa xornimo doonkeenii, calankeenii aynu qaadanay, siyaasadeenii, sidaynu u noqonay dowlad, statehoodkii waxaas. Marka la eego Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, adigoo taariikh Somaliland ka sheekeynaya ama taariikh Soomaaliyeedba guud ahaan, kama maqna, meel walba page kasta wuu ku qoran yahay. Waa waxa weeyaan madaxweyne aad qiimo badan leh, inoo jeexay dariiq maanta dee aasaaskii Somaliland, foundationkii ama budigii isagu dee sameeyey intii badneyd, isagu ay kusoo hagaagtay waqtigiisii inuu hirgeliyo, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay ciidan, hadday tahay hubka dhig, qarameyn, wax kasta. Yacni inaga oo waxba aan meel laba joogin buu yimid isagu. Dhulkiina haysanay, dhulkii xoreysanay, dhulkuun iyo xornimadii laysku hayay, laakiin wax kaloo inoo dhisanay aanay jirin. Waxa weeyaan taariikhdeenana haddii jiraale in carruurteena iyo dadkeena uun looga sheekeeyo halkaynu ka nimid, sidaynu soo marnay, halkaynu maanta taagannahay, waa muhiim. Muxuu ahaa, waana og tahay siyaasi kasta oo ka hadla Somaliland ama ka hadlaya dowlad wanaag wuxuu soo qaataa, tusaale ahaan soo qaataa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Muxuu ahaa, inaga daayo adigii maqlaya aan dhowto dani lahaa, role modelkaygu waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo, wanaaggaa ogolayna Ilaahay ha ugu abaalgudo janno. Taa markaan ka tago, waxa haddaba aan isukay qabanin marmarka qaarkeed halka uu inoo taagan yahay, qiimaha uu leeyahay iyo sida aynaan inagu u qiimaynin dadkii uu ka dhashay, waddankiisa uu soo halgamay, hadday tahay xornimo doon iyo hadday tahay dowlad dhisba, in maanta ay caruurtiisii, dadkiisii uu ka tegey ay maanta Hargeysa cadaalad darro ku haysatoo kale, dhulkii awowgood maxaa isagu ka dhaxlay aabihii Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, muxuu Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhaxlay, in inta waraaqa loo soo samaysto laisku haysto oo intaasoo dhowr iyo toban sano malaha gaadhaysa, 14 sano gaadhaysa, ay la'yihiin xaqoodii la'yihiin. Caruur buu ka caruurtiisa caruur bay dhaleen, muxuu wuxuu leeyahay caruur awow yahay. Yacni miyaanay ayaan darro ahayn inay yidhahdaan awowgaygo saas ugu soo halgamay Somaliland ayaa haddana waalidkayo waxayagii wixii lagu haystaa, oo maalin walba dib loo dhigaa, maalin walba dib loo dhigaa, oo dhinac kastaba, iyo xitaa maaha un isaga waxay ka dhaxleen, xitaa waxay hooyadood ka dhaxleen baa dad ku haystaa, oo inta waraaqa loo samaystay laisleeyahay ilmo Cigaal way iskaga tegi doonaan waxay xaqa u lahaayeen, oo deedna ay qaarkood aanay calfanba dhaxalkii aabahood, oo Allah u naxariistay Ibraahim iyo Axmedba ay ka hor dhinteen iyagoo weli ay kayskii uu socdo. Marka waxaan rajaynayaa inay Somaliland iyo dowladda cusub ee maanta joogtaa inay at least cadaalad u samayso reerkii uu ka tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Dadkeena iyo dhallinyaradeenna waxa weeye inay xasuustaan de hubka dhigidii adaaba usoo taagnaaye dee maantuun maaha. Waxaynu Hubka dhigid aan caadi ahayn oo wax loo dhigo example ah oo adduunka jiraaba aan jirin waxa ayuu ahaa dadkii dee muxuu ahaa ka hirgeliyey isku haynta dadka. Waad adigu dee cid kaaga sheekeyn kartaa ma jirto, laakiin waxa aan anigu aad iyo aad uga xumaadaa inaan sharaftii iyo Qiimihii uu lahaa inaan reerkiisii lagu ixtiraamin oo aan lagu cisaynin, lagu sharfin.
Qiimihii uu lahaa.
Waxaan xasuustaa anigu sikaa si kalena waxbaan isugu nahay. Markaa muxuu ahaa seedigay oo ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala airportka markuu kasoo degayo wuu diidaa xitaa VIP ga inuu maro. Wuxuu yidhahdaa anigu dadka meel caashigaan maraya. Marka qiimihii laguma soo casumo 26 Juun, laguma soo cusumo 18 May. Waxaana ahayd inay iyagoo waddanka jooga marmarka qaarkood la kulmo inaan la cisayn, la sharfin. Dad badanoo maanta qabyaalo markay eegaana is odhan lahaa dowladdii imika tagtay ayaa dee isku reer ahaayeenoo maxaa isu qara isku mid bay wada ahaayeen. Cadaalad darradaasi way haysatay ilaa maalintii muxuu ahaa xilligii dowladdii Siilaanyo, xilliga dowladda Muuse, maantaynu taaganahay Cabdi Ciro, muxuu ahaa intaba cadaalad darre maxkamaday ku jiraan hadhiyo habeen maalmalba maxkamadda beri saadama waxay doonayaan waa waxoodii. Waxaan dheeraada oo ay qaateen maanta dadka lagu xanto aan ma laha iyagu. Marka wixii yaraa ee awoogood uga dhintay in ilaa intaasoo dhan aan lagu cusin, lagu sharfin, horta waa yaraa ayaan darro maanay kulahayn. Ha marka dadkeena waxaan leeyahay waa in la xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, carruurtiisana xuquuqday leeyihiin la siiyaa. Salaam.
Aad baad Sucaad u mahadsan tahay. Waqti dambe aad dubi celisay aniga laftayda xasuustayda. Maxaa waxaa jira Cigaal Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ka hadlaba waa halgan badan buu usoo galay. Somalilandna waa aabihii aasaasay oo dhisay, halka dadka qaar hantii ka urursanayeen markay madaxnimada ay dadka ku abuse garaynayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa haliyey ummadda inuu meel gaarsiiyo rabay. Sidaad qaramaynta sheegtay, waa kala soo qayb qaadana qaramaynta oo maxaa yeelay stadiumka lagu qabto. Maantana in carruurtiisa cadaalad darro ay tabato waa maxay arrin aad u adag. Bulshada reer Somaliland waxaad la hadashay kolley xukuumadaha iyo bulshada reer Somaliland, iyaga maxaad leedahay ee uu wax u soo qabtay, ee u soo dhintay, ee u soo rafaaday, maxaad iyaga odhan lahayd?
Dhaxalkii uu inooga tegey oo aan ahayn lacag iyo maal iyo waxba toona, laakiin ah dowlad inuu inoo dhisay, ictiraaf inuu inoo raadinay, independencygan aynu sheeganayno inaynu ilaalino xuduudaheenna, inaynu ilaalino gooni sutaageenna, inaan la iloobin. Yacni muxuu ahaa waxa halganka intaa leeg loo soo galay keligii maaha, mujaahidiin badantii, kuwii SNMka ahaa, kuwii ka horreeyey, kuwii loo xidhxidhay, kuwii barhka loo taagay ee u dhintay, waxaasoo dhan waa in aan la iloobin oo wax yaroo fudud laga dhigin. Sheekadu ma taagna wax qabaayilkan iyo waxaan sasaysta ma taagna. Qaran baa laynooga tegay. Qaranka inay mujtamaca reer Somaliland ilaashadaan, calankooda ilaashadaan. Muxuu ahaa dowladuhu way imanayaan, way tegayaan, waana waxaa kusoo maraya muxuu ahaa xukaam kala wada jaad oo midba nooc yahay, laakiin se waxa joogaya oo inagu xitaa markaynu adduunka dee ka tagno joogaya waa ciidda iyo calanka. Marka waa inaan ciidda iyo calanka ilaashana leeyahay.
Dad badan waxay isweydiinayaan markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistay uu madaxweynaha ahaa, sababta ay dadkani ugu qabsan waayeen dhulka ilay markaa siduu doonu ka yeelayay ka yeeli lahaa ama ha siiya ama maxay waxa u jiro ama sababta imika keentay dadku inay usoo kacaan ma geeriday la eeganayeen?
Yacni dadka dhulka ka qabsaday Waxaa dhacday horta dee dhulka markii uu noolaa, Allah yarxamu, mar waxaa la yidhi dayr aan ku wareejino ayaa carruurtiisu yidhaahdeen.
Dadka dhulka ku qabsaday.
Deedna wuxuu yidhi de ana lacag uma hayo, la odhan maayo dayr buu ku wareejistay oo de wixiisi cid ma cid isaguna maskaxdiisa de ismabuu lahayn dhul ale ilaa Xaaji Ibraahim Cigaal 1950 teriskii uu iibsado waraaqaheedii la hayo ayaa dad iska boobi oo deedna ummaduna ku daawan iyagoo boobaya, isagoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala loo yaqaano meeshaas. Muxuu ahaa ayay dad iska qaadan. Waxaan xasuustaa ciddinoo maalin nooga shakin wuxuu yidhi waxaan iska degay aqalka dunsanaya dhulka ku yaala. Deedna wuxuu uu soo isagoo meesha maraya ayaa la yidhi aqalka muxuu ahaa waa aqalkii yaa degay? Markaasaa la yidhi waa aqalkii aabihii Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa. Markaasaa la yidhi isagaa nooga sheekeeyey ciddin.
Waa kii dergada Weyn ahaa.
Dergada wuxuu yidhi waa iska galay anigu mabaan garanay cidla, waan iska galay buu yidhi ciddin.
labanlabanka moodaysa.
Deedna wuxuu ku yidhi dee horta ma loo sheegay inuu dhulkan dhulkay Xaaji Ibraahim Cigaal yahay? Markaasaa la yidhi may, waa loo sheegay. Maalin dambe isagii loo taglay, war magaalada aqalkan aad gashay waa aqalkii Ibraahim Cigaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aabihii baa meeshan dhulkan iyo waxaan lama kusoo yidhi.
Markaasuu yidhi maanta waan ka baxay. Marka eeg, dhulkii ma banaan yahay, deyr ma laha. Waxa la yidhi uun caruurtiina dee dhalinya muxuu ahaa yani Reerkoodu intuu badnaa dibadahay ku maqnaayeen.
Dibadahana way ku maqnaayeen.
Iyaga laftigooda ismay lahayn dhul Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal leeyahay ay cidi inta qaadato waraaqa beena u samaysan oo deedna ay dooni doonaan inay boobaan. Marka la yidhahdo war wada dhulkiini dayrta oo maxaanu dayrana, dhulkayga waa waddankaygu ku dhex yaala, waana la yaqaana. Marka adigu waxa fursadun iyagoon joogin iyo dee deyr iyagoon lagu wareejin. Maanta waad ogtahay dee qof walbo ama madax soo noqday dhul iska bannaan odhan maayo hebe anaa lahaayo cid iga taaban mayso, maanoo lay garanaya layga taabanaya cid odhan mayso. Maanta qof walba wuu xafidaya. Marka adigu saas awgeed bay dadku u boobeen. Xitaa qaarkood markii la weydiiyey la yidhi maxaad dhulkan waxaad haysa, maya dhul dee bannaan oo la iska degaya bay ahaayeenoo haddana iyagoo saa la og yahay ayaa maxkamadihii ay dadkii kala saari laayihiin.
Waa tahay, maanta waa xuskii 23aad. Somaliland waxaad moodaa in badan inaanay ogeynba oo aan cidiba qof qof iyo dhif iyo qolooyinka tifiyada iyo tiimamka iyagaa dadka ku daba jira mooye, xitaa dowladdii uu maxaa yahay laga dhaxlay aanay maxaa yahay shaqadaasi ku jirin inay u ducayso, sida in looga duceeyo, in caruurta maxaa yahay iskuullada la yidhaha u duceeyo madaxweynihii hore, sida dunida kaleba dhacda. Maxaa jira leedahay?
Waa Waxyaabaha aan leeyahay qiyamka yacni dee positionkii inaga taagnaa Cigaal Maynaan marin.
Maynaan marin.
Dad badanoo isaga lamid oo kale oo aan la marin way jiraan, laakiin isagu dee meel kastuu fur taariikhda Somaliland ilaa iyo 60kii isagoo dhowr ilaa mahaa ilaa isagoo dhowr 29 jir baa lagu leeyahay buu ahaa markuu bilaabay siyaasadda galay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay.
Maalinta xorriyadda soo
Meel aad taabato oo taariikh ahoo Soomaali leedahay oonu ku jirin ma jirto. Marka eeg, haddaad ninkaa weyneyso micnaheedu maaha adigaa hoos u dhacaya. Mas'uuliyiinta Sibay u baqayaan, waxay isleeyahay haddaad magacaa ku bilo adigu legacy-gaagu yaraadaa oo kale iyayna waxay tahay garan maayo.
Mas'uuliyiintu inay si u baqayaan baad moodaa. Legacy-gaaga
Somehow sibaa looga baqaa. De ogowna Kulmiye dee waxay xisbigiisu wuxuu ahaa xisbigii la tartamayay Kulmiye. Marka way yara adagtay dee mucaaradkaagii inaad waxoogaa yara quweysay baan sileeyahay, waan usoo sabab baan u samaynaya, laakiin inagama mudna. Wuxuu inaga mudan yahay inaynu xusno, inaynu xasuusanno. Madaxweyne kastoo soo marayna xusuus gaaruu leeyahay. Maxaa Cabdiraxmaan Tuur laftigiisu xusuus gaaruu leeyahay. Wuxuu nasiib u helay inuu waddanka xorriyadiisii maaragtay soo celiyo, uu ahaado madaxweynihii u horeeyey. Marka mid walba mid buu leeyahay, laakiin marka la eego waxyaabihii aynu qabsanay waktigii yaraa uu madaxweynuhu ka ahaa Cigaal ka ahaa madaxa ka ah Somaliland, markaad u eegto intii ka dambeysay aad miisaan ka saarto, de waad iska garanaysaa miisaanka Intuu qabtay un baynu ku ceshanaa, daaruun baa dhismay iyo wadooyin, laakiin tise reality waxa weeyaan 9kaas sannadood intii aynu qabsanay maynaan qabsanin afar dhowr iyo tobankii sannadood ee ka dambeeyey.
Intuu qabtay unbaa lagu sii shaqeeyay. Dowladnimada.
Allah, iminka 23 sannadood baa moodkiisa ee intuu dhintay 23kaas sannadood marka la qiimeeyo wixii aynu qabsanay uma dhiganto 9kii sannadood uu madaxweynaha ah. Aniga oo aan really si gaara u eegaynin oo aanay dee wax kale i wadin, laakiin 23kaas uma dhigmaan sagaalkii. Waayo 23kaas sannadood waxay ahayd by now inaanu ictiraaf helno, inaanaan isku mashquulin. Iminkana sheekadiibu qabyaalad iyo jilib jilib iyo caaqilo iyo salaadiin bay maraysaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryay inay dadku dib u soo noqdaan, inay muxuu ahaa wadaniyadda ay xoojiyaan, wixii aynu u samaysanay dalkana aynu ka midho dhalino. Waddan kastana saad og tahay dhexdiisa wuu ka jiraa khilaaf, laakiin waa saddex khilaafkaa loo xaliyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sucaad Carmiyodowa oo magaalada Hargeysa waraysigaa kooban aan kula yeeshay. Waa bahdiisaan TV ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.